Qofka markaas aan rabo ama aan jeclahay, aniga Hanad mar walba waa ina adeerkay, mar walbana sharaf baan u hayaa. Qalad anigu aan galay mooyaane, qalad asagu ee galayna maba jirto. Hanadna sharafta aan u hayo nin baraha bulshada ku jiraan u hayo maba jiraba. Soo idinkoo habar waalan ii yaqaana, soo idinkoo ii yaqaana naag edab daran, soo idinkoo ii yaqaana mataqaanaayeto wax walba idinkoo ii yaqaana buu asagu wuxuu ii yaqaanay Kordahab waa jeclahay buu yidhi. Maxaa ka wanaagsan oo i oran lahaa? Marka waa u qaadan weyday, waa u qaadan weyday ha inuu nin anigoo maasha Allah barahaas bulshadaas joogo waxaan doono sameeyey nin inuu i dhaho waa jeclaha. Intaasaad u qaadan weydeen. Markaasaad xagxagasho kuwii dadka iigu sokeeyaatiin inaa igu soo orodaan maxaqba. Waagii dadku dhagaha la'aayo, indhaha la'aayo, ee mataqaanaayeeto edabta darnaa ma ahan. Hadda qof kasta waxa weeyaan TikTokiisa afar qof, shan qof, shan qof, laba qof baa daawanaysa. Halkaas inta soo fariisto qof walba ku neefsanaya. Marka gabdhaha soo degdegayow oo daaroodow, idinkoon meeshaan joogin, idinkoon meeshaan social media aqoonin, waan fartaan doona ku qori jira, waxaan doonana ka dhihi jira. Marka idaab yeesha, kulligiin masuubooyin baa idinku dhacay. Qaar iyagoo i caayaya dhintay baa jira. Waa iska cafiyey, laakiin Ilaahay addoonkiisii hadduu doono wuu ka aarsanaya, hadduu doono wuu iska sii daynaya. Laakiin meeqaa mid meelaha inta bulshada la soo fadhiistay isagoo i caynaya maanta iga hooseeya waa buuxaan, ma naqaano. Qaar baa cudur ku wada dhacay oo naqaanaa. Ma fahanteen? Marka qof kastow, qofka baraha bulshada ku jira asagaa soo galay. Marka ammaan hala siiyo haddaa awoodaan. Gabdhahan yararkaayo eedo eedaday anaa igu haya. Shalay mid baan qolkeeda galay. Markii dambe waxaan ogaaday inay ogaadeen miyaa adigu absamayaashaas inay tahay dhoocil xunoo kansar ku dhacahoo awrtabla sheegata, awrtabla ah. Qolkaasaan shalay iska fiirfiirsanaya meeshaan ku jiray. Markii dambe waxay dhahan saa qabsaa maama Malyoon. Salaad baan tukanaa, Ilaahay baan waxaan u baryay gabadhaas iyo labada carruur ay dhashayba Ilaahay cudur degdega inuu kusoo rido. Gabadhaas waa gabadha hameenkii qolka Maxamed Cali inta noogu soo gashay kulligii naga oohisay. Adeero waxaas gabadhaas ka buuxa waa qadiyad. Marka mid xunoo doqonahoo qolka ku jirtay, qolka iska lahayd, baa waxay rabtaa dhoocishaa xuntaa eydaa aniga i caayaysaa in ay dhahdo habreer baanu ahaa. Marka waxa weeye, marka dambena waxay leedahay eedaday ha soo qabsato. Naag kasta oo Daarood ah baa igu soo degdegtaan, laakiin take it easy baa idi iri. Yah, take it easy baa idi iri. Eedda idin aan Soomaali idinkaga sokeeyo idiima ihi. Gabadhii iga xishoota oo i respect garaysa taasaan eedda u ahaa. Nijaasad wacalla wadata oo firqo ah oo habar fadaraca dhashay oo barahan bulshada ku jirta oo kansar ku dhaca, aniga eeddo kuuma ihi. Ha isoo magansan baan ku iri. Hadday noqotona haddaan ku qaniinana waan ku qaniini, intaa idiin sheegayaa. Laakiin gabadha edabta daran oo fadarada ah inta baraha bulshada soo qaadatay, yaa ha igu soo degdegin miyay tiri, magacyada beentaa kusoo qoratay, inaad aniga igu soo orodid waa lagaa qurux badan yahay, because maba ku aqaanaba, I really know you. Anigana baraha bulshada aad iga barata, laakiin inaad igu soo orodid waa marna eedo i tirahdid. Anigu eedo kuuma ihi, aabbahaana lama dhalanin, eedana kuuma ihi, qabiilna ma qoro. Laakiin haddaad gabar edab la tahay, gurigiinaad joogi lahayd, barahaas bulshadana meeshaas rab. Laakiin maamulin intaad soo gashid meesheeda cay adaga xunkaayo saan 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 adaga xunkaayo saa aad leedahay, xumaantiisa iyo samaantiisa midna ma taqaanin. Marka inaad edab yeelatid baa la idin qaataa. Waxaan doonaan meeshaan keensanayaanu. Qofkii meeshaas iga xurmeeyana waa xurmeynaya. Iyo doofaarada iyo firqada iyo midda kulligiin oo dhan markaan saa idiin fiiriyaan idin wada aqaanaa. Meeshaan bare bulshaa la dhahaa sootadii iskaallaa idin iri. Wallaahi wiil iyo gabar markaan bannaankaas ku arko, qofka i jecel Inuusan dhuuman karinin. Why? Because Ilaahay wuxuu i baray body language. Jirkaaga muxuu ku hadlay? Ilaahay jirku i baray sida u hadlayo adoo aamusan xataa. Anyway, gabadhay jecel oo Soomaaliyeed, reerkay doonto ha u dhalato, I know you and I thank you very much. Waa ku jeclahay, saa ii jeceshaan kuu jeclaa. Firiqada ama shisheeye ha noqoto ama sokeeye ha noqoto, aniga igu soo farabaxsanaysana, time aan kuu hayo male. You are not my type. Eedaan ku ahay, eedaa ii tahay, qaraabaan kula ahay, qabiil baan kula waraagayo, shishe wax aad doontid ahaw, I don't care you. I don't care. In waxaa idiin sheegayaa munaafaqnimada iyo beenta iyo waxa aad la waraa banaanka la ordaysaan. Gabadha fiican halkaasay ka muuqataa, wiilka fiican halkaasuu ka muuqdaa. Gabdhaha iyo wiilashana moor waxaa fiican wiilasha. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaalida inta badan waxaa fiican wiilasha. Wiilashiina intay wax barteen oo idin barteen bad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dacaskoodaysa idinka aqoonin. Saasa inta kuu fiiriyaan bay kaa dhaqaajinayaan. Ajaanib haddaad aadaanna, ninka Soomaaliyeed baa dhow iyo ninka ajaanibka ah, because afdheer, dalqa dheer, ur badan, wareeg badan, si fiican isuma dhaqdo. Wiilashii Soomaaliyeed way ku barteen. Haddana awlaadda waxay idinka wada qaataan, anaa dhaha awlaadda ka qaata. Samaynaa garaneen beentii iyo isduubduubka iyo isqarinta iyo shaarka beentaa gashanaysaanna doesn't work. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida, gabdhaha iyo wiilasha, wiilasha fiican. Nambarka fiican waa nambarka wiilasha. Gabdho fiican way jiraan, laakiin inta xunbaa badan, munaafiqiinta badan, nahaabiyiinta badan, beenlowyadaa badan, firfirqooyinkaa badan, ruufyaanadaa badan, dheertigaa badan, qarsatooyinkaa badan, qabiil beena kadaba ordooyinkaa badan. Wiilashuna wallaahi ayagaa inta wax baro baa saas inta lagu fiiriyaa lagu leeya, "Naya, you are not my type." Advantagena inta lagaa qaato hadha waxday doontaa, "Maamaliyonaay, waa ku jecelnahay, wiilasha maxaa noogu diraysaa?" Wiilasha long time bay wax barteen, waa horay tashadeen, laakiin waxaa horeyna u tashan, meel walbana kacaytamaya, hoostii ku baxday, korkii ku baxeen, afku urayo, caday ka gaarin. Naag 24 hours qaylinaysa oo caruur haysata ya oo naag ah, yaa cadhaga kuu dhaqa? Yaa guriga kuu xaaqa? Yaa ilmaha kuu haya? Ninka ku guursanaya ma nin waalan baa? Naag TikTok ku jirta waa horaan u sheega, naag TikTok ku jirta naag ma ahan. Maamalyuun adeer, haddii xataa maanta aan nin guursado, caruur yar ma haysto. Waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaan 2 hour ama 3 hour ama one 3 hour xataa ma gaaraya, one hour inaan ku jiro oo ninkaygu weliba aana ilmo yarna isla caruurtayda ii kortay, laakiin.